Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti fi afdali. Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti fi afdali.
Nakanza bismillah manzo awali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu kuchilangalo wote kitarajila khairi na afya malani niko mujitu na khimpa afya ya mradi mujitu na khinsahila na kula islamu na mradi. Na leo mzee huyu wawaitu na kwa korsho wana wa mama yao file mahala aikandika ruwe ntana ile kagola da iro ni mundu maskini ntana chintu mahala kuelekea ntana wati asish kasizodubuye chiwiro cho osete kagodomia bazi Nur Sheikh Hussein special usikake muntu kamba huyu nasula kusaidia wana yao kuja ntawana cha kuja ntawana baadhi alhamdulillah rabbil alamin godomia baadhi jibire degdegi faramile rashin ikwasi shemenetela na malalo yao kulalila godoro mbili godoro mbili chwaletelelo na midahaye na mitawe alhamdulillah rabbil alamin na unga mpunga sukari mafuta entende anabora shampoo vento mashaallah kakheb gali teto ibaz Nur Sheikh Hussein mujitu na msahila mradi mujitu na mpafia imukake nani mujitu na mahafidha na kula islamu inasuluwa kudadhato wala na indu zaza leo munti iwawe tafanyo ndio iko mbele ko zemazo kula muzema za hufanyo nduzaza dadalatani nduzaza inakichilinda jawabu ningi inakichilinda nduzaza. Hii ni dunia tu lazima siku dadalata nduzaza kesho munti watata tula kabrini tatula vepeko na kwenda minza iriri nani wako niyo yayo tapiso mbele ko itakhimfo itakwelo kula chintu gashani yako na kodi spendi kufanya ningi tamkasa al-Ustadh Muhammad Bur'i menye mipen tamkasa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran, jazaaka Allahu khairan wa jazaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin Arbaco, 17 bishii 11aad 2021. Waxaan hor fadhinaa ninkan odayga iyo caruurtiisa. Caruurtu afar ay ahaayeen. Kan u weyn xoogaa ugu ron ilmaha caana loo diray si ilmaha caana loo soo gado. Haddeer horteena ayaan fasaxnay runtii. Shalayna kilibkeena afar uu ku jiray. Raashinkan bariis, bur iyo sonkor iyo saliid, caano boro, timir, caleenshaah, shaambo iyo finta oo aan ka maqnayn. Runtii waxaa u deeqay guddoomiyaha Xubulwatan Waliimaan Baazi Nuur Sheekh Xuseen. Baazi Nuur Sheekh Xuseen runtii magaciisa in badan aad maqlayseen, in badan aad kala socoteen social mediaga. Social media macnaa Baazi mar kasta socialka media uu ka hadlaa, wuxuuna ka hadlaa dhibaatada dadka masaakiinta, agoonta, yatiimooyinka, masaakiinta furaqa, macnaha wax alla wixii uu asaga u garto waa usoo diraa. Shalay ayaan odaygan wuxuu ka soo qaxay baadiyaha, baraa uu soo gaaray, waa kana meel uu haysto male, jiif ma haysto. Hadda maanta waxaa loo deeqay, waa ujeediin, laba xabo joodari, laba go' iyo laba barkimadood. Weli fariga ma qodnaa faanole. Labada jiif waa kuwan, joodariyaashii, barkimihii waa ujeediin iyo go'yaashii. Weli waan daba socnaa dadka faclu kheyrka muxsiniinta waa ujeedin caruurtan qaabka ay ku nool yihiin waa ujeedaan. Runtii hala soo caawiyo, hala soo caawiyo. Maanta raashinka waxa u bilaabay Baazi Nuur Sheekh Xuseen, laba jiifna waa loo keenay. Runtii afar qof, shan qofood ama shan ruux laba joodari inay ku socdaan xoogaa waad dareemi kartiin inay ciriiri ku noqon karto. Qof hadduu shilin bixiyo kan kale shilin kale hadduu ku darsado, macnaha meeshii la rabay waa la gaarsiin karaa insha Allahu tacaala. Hadal badan ahaan ma buuxsho, keliya ha loo garab istaago wadaadadan macnaha meeshaan fadhiyay caruurtiisa. Hooyadooda way dhimatay, waa odaygii iyo caruurtiisa. Runtii waa dareemi karti baabada haddii caruurtan uu dhaqaaleeyo, uu la fadhiisto, yaa u shaqeynayo ilmihii? Waa dareemi kartin meeshaasi wixii ka imaan karto. Marka runtii insha Allahu tacaala intii odayga xoogaa magaalada ka fahmaayo, caruurtana magaalada la qabsanayaan, idinkana garbahooda soo istaaga. Haddeer microfoonka waxaan rabaa inaan ku wareejiyo samafale Minyimipe, falyatafadal mashkuuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Alhamdulillah, churudeni mahati ka mujitu ijje itakuleto mujitu maana churudeni mahati kake Ya Rabbi ya Ilahi moja kulli islamu mbele namnamba mujitu malai uko inawe tiza dibadaba inawe za Afrika ba inawe za Asia ba mujitu na utahirzena hijabuni na kila islamu Muhammad wote basi na kinambirani yatima shkodhelele ngala isatelo nani ogomo isataki nibisha habari za ogomo tena isa ogomo ni mutu mama yao filo saba ni aba bazi na khulomba na khufara majabu moi vembeni mutu alul khairi khairi zukukowete kakhisani hukhadir kulangala maaluli aya masha Allah ka iyo mbe mujitu na khadika ajri na thawabu zo hasanati zo na stoshe na kubaha zote ziko kesho beza mujitu takuletelewa isabe lwarakhani kako limo ilo litakandikowa sababu malaika wawili ambila stosheni sahani masku na mutu ade khandikira amali wohandika hade hata umri uchimara zina zirusi ade na zingine huwara yabe hufanyo yote wakhandikira khobli na fiili hawalati hutira alwarakalo ade chimarapo hukutira hufanya hirzi karka shingo hutira na hirzio isatena hade hapo hufungulowa alwarakalo lote hukundulowa takambulani wewe husomo e madamu yabe fanyizo yote imomomo wohandiko so wenye kulibara mbovu na sura imomomo langala hailatobi chintu karka amario takujuzowa ije hapo jazao yawe resero lwarakailo maana iyo kabila ndepena nyurusi lepe ni lipi ni ili amali njema yawe nafanyo lepe na kanza hapa na kanzo nyurusi ni ipi amali mbovu yawe maana kasbeto karka dunia ni ilo ndio takupe kwa muloni ilo lepe lawe na kono wa sahanta isabu ni amali njema hiyo isabu wa kufanyo karka hizo kutiro baadhi basi na khabirani alhamdulillah veska khadira fanya jabu hii ni mujitu ndio khutiro kako khalbini na harisi maadamu ro mujitu angala chipta kake khalbini na harisi khadira kulangala karka maaruri aya na kona kodra jabu moi bazi vembeni mutu libaniro dunia na akhira mujitu kulibanisha wanaona kona nguo zao vetore ina kuna kamimba kana igaya mulo kona suruali zao veto mzee chiguo cha tushire wana suruali zote langala wana sawa bakero alhamdulillah bazi dadharata wanaaba rashidi chakuja warishize nanguo wafeshe mujirto kupa chakuja cha jannani chawe kistarehera mujirto kufesha nguo za jannani zawe maana za hariri hapa takupato bazi alhamdulillah bazi dadharata dadharete na zo dua za wazerebo maadamu na zo dua ndiye mujitu mnyekezo mala sura kasani ni dua hizo ndizo na maambiro enra hapa enra hapa enra hapa ono zo inkari hakadiri kwa hapa enra mahala maduri waingizwa madurini zaidi hingiro madurini alhamdulillah bazi mashaallah mezawa mwami mpendo khalbia mashaallah alhamdulillah rabbil alamin mujitu khupafia vena wazerebo na wanabo na familia yo na kulombea mujitu umri طويل إن شاء الله تعالى وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وسلم.
Amiin, amiin, maasha Allah. Qof si uu yiri, qofna si uu qaatay. Annaga barnaamijkani waxaa la yidhahdaa itus itaabsiya. Waxa kasta waxaan jecelnahay saan in aad idin tusno, saasna aad u fiirsataan, sidaasna aad u dhegaysataan. Waa ujeedeen maanta waxaan ka hadlaynaa wadaadkan insha Allahu tacaala. Baaba, magacaaga saddexan dadkaan u sheeg,
Sokondo Hassan Manonda.
mikrofoonka afka saar. Ha,
Sokonda Manonda lidhahaa.
Sekondo Xasan Manonda.
Hassan Manonda, kheer Allah idin siiyo.
Amin.
Ukaadi, ukaadi, magacaaga ma sheegino, inteed ka timid?
Hawaii.
Microphone hawa ayaa ka soo qaxday miya?
Hawaii, Hawaii. Aan ka soo qaxe.
Okay, Baraw haddii aa ku degan
Dad ima degna islaamka leh.
islaan korkoodaa joogtaa.
Haa.
Okay, maxaad ka codsanaysaa dadka muslimiinta ku fiirsana, adiga ilmahaaga, ilmahana xaas hooyadooda aaway horta?
Hooyada way dhimate, hooyadood way dhimate.
Maasha Allah,
Alxamdulillah bila waxaan ka codsanayaa ina oo ani lii caawiyo.
maasha Allah, maasha Allah.
Guri ma qabo. Hadda waxaa waye alxamdulillah bilaalamiin nin oo hadda soo dega waa korded le baan degan yahay.
Sa
Kordeda aan degan yahay.
xaafadee deganta hadda?
Xaafadda Dalfuro.
Dalfure, masaajidka Sheekh Isaaq agtiisa.
Masaajid Sharif Isaaq, Sheekh Isaaq waa agtiisaan degan intii reer haa.
Reerna reer kale ayaa u dul taagantaha miya? Insha Allahu tacaala dadka muslimiinta waa ku fiirsanayo, waana ku dhegeysanayin, codsigaagana waa maqlay insha Allahu tacaala, waa kuu soo cajiibi doonaan insha Allahu tacaala.
Ahee. Waka ahee. Alxamdulillah, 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 Alhamdulillah.
Adiga ilmaha Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaah garabkaaga ha galo. Annaga wixii dadaalna waa sameynayna insha Allahu tacaala.
Khair badana, khair badana.
Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Kameramaankeena Qaasim Faki Daahir waa ku salaameynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena waxaa la yidhahdaa
Itus itapsi
Itusi itafsi.
Itus
itapsi
Itafsi.
Itus.
itapsi.
Itafsi.
Maca salaama, maca saruura.